Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Fayadhowr ee Mustaqbal. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa cudurka jadeecada, sida looga hortago, waxyaabaha keena cudurkan iyo daaweynta cudurkaba. Waxaana marti waa Doctor Cabdiqaadir Mukhtaar Caabidiin oo kamid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgasha magaalada Muqdisho. Doctoorka ayaan marka hore jeclaa inaan kusoo dhawo barnaamijka Fayadhowr ee Mustaqbal. Doctor, soo dhawo.
Waa mahadsantahay, aadaa ugu dhawahay.
Waayahay, toddobaadkan barnaamijkan waxaan kaga hadlaynaa, sida daawadayaasha iyo dhegeystayaasha aan u sheegnay, ee cudurka jadeecada. Marka hore, waa maxay jadeeca, haddii aada la wadaagto dadka Soomaaliyeed ee aan macluumaad dhammaystiran ka helin cudurkan?
Jadeecadu waa cudur ka mid ah cudurada infectionska, kaasoo u keeno viral oo ah ilma aragto jeermis ah oo loo yaqaano rubella virus.
Waayahay doctore, waxaa jiro cuduro badan oo dabcan wadaaga calaamado badan. Haddaba cudurkan calaamadihiis maxaa kamid ah?
Calaamadaha waxaa ka mid ah, horta waxay ku xiran tahay hadba stageka uu cudurka marayo. Jadeecadu ilaa afar marxalad ay soo martaa. Afar marxalad waxay kaliyihiin incubation period wax la yidhaahdo, oo ah qofka cudurka markuu ku dhaco ilaa intuusan calaamada soo muujinin inta u dhexeyso ayaa loo yaqaanaa. 10 ilaa 12 inta udhexeyso qofkii jirkii kusii jiraysaa viruskii, wax calaamada xilligaas ma muujinayo. Stageka labaad waxaa loo yaqaanaa prodromal phase, waa markii qandhadii siyaadada ahayd ee xumadii ahayd oo qofkii uu soo muujinayo. Qofkii canuga waxaa lagu arkayaa qufac, sidoo kale indhihii way gaduudanayaan, infections lagu arkayaa. Sidoo kale qofkii sanka inuu ka xirmo. Sidoo kale calaamada ugu khatarsan ee ugu fiican waxa weeyaan dhibco cadcad oo yaryar oo ku gadaaman, dhibco gudguduudan ayaa afka gudihiisa lagu arkaya. Stageka kale waxaa weeye exanthem, waa stagekii fininkii uu soo baxayay 5 ilaa 6 maalmood kadib uu soo baxayay. Fininkaas waxay kasoo bilaabanaysaa mostly dhegta gadaasheedii, wejigii, waxayna fininka u soconaysaa marka min kore kasoo bilaabanaysaa ilaa iyo hoos bay u deganaysaa. Stageka afraad waxa weeyaan stage oo resolution ah, oo jirkii viruskii lagala dagaalamayo, daawo hadduu qaato oo calaamadihii dhan ka yaraanayaan, qofkii jirka kusoo harayo dhibcihii oo raadka uu tegayo.
Waayahay, faafitaanka cudurkan iyo guud ahaan daaweynta cudurka jadeecada waa sidee?
Asiga cudurka jadeecada waxay u faaftaa hab neef ah. Qof haddii uu kugu hindhiso oo cudurkii qaba, haddii uu kugu neebsado, haddii uu qufaco, waxa weeyaan cudurkii waad qaadi kartaa. Sidoo kale waxaa lagu daaweyn karaa asiga qofkii micnaha maxaa la yidhahdaa, xumadii siyaadada ahayd marka hore inaad ka joojisid, in aad isbitaal jiifisid haddii jadeecadu waxyaabo kale ay la socdaan, qandhadii aad ka joojisid, qofkii nafaqadaro kugu imaanayna nafaqadaradii aad ka saxdid oo nutritional aa u sameysid. Sidoo kale qalajiyaal inaad siisid si qofka difaaca jirkiisa markaas hoos ayuu marayaa, si aysan ilmaaragta kale aysan uga faa'iideysanin, qalajiya ka hortagaysa ayaad siinaysaa. Haddii bukaankii jadeecadii ku dhacday, haddii waxyaabo kale ay u dheer yihiin sida maskaxda inflammations ay ku dhacayso, qofkaas antiviral drugs oo daawo oo virus looga hortaga jirto ayaad siinaysaa. Sidoo kale maxaa la yidhahdaa, dhegta ay saameynaysaa oo infections qofkii kaga dhacayo waa ka daaweynaysaa. Qofkii wuxuu kaa galayaa shuban iyo waxyaabahaas uu kaa galaya, qofkii shubankiyaa ka daaweynaysaa. Intaas ayaa aad iyo aad loogu daaweeya, laakiin daawo saxa maanta la yidhaahdo oo jadeecada lagu daaweynaa ma jirto. Calaamadihii unbaa laga daaweynayaa, iyo haddii wax ay la socdaan oo jadeecadu keentana waa laga daaweynaya.
Waayahay doctore, haddii aan ka hadalno ka hortaga cudurkan, sidee ayaa looga hortagi karaa cudurka jadeecada?
Waa mahadsan tahay. Cudurka jadeecada waxyaabaha looga hortagi kara waxaa ka mid ah in qofkii uu qaato talaal. Talaal ayaa jiro oo maamooyinkeena Soomaaliyeed ay aad iyo aad u yaqaanaan oo loo yaqaano, ay dhahaan mostly talaalka 9 bilood lahaa. Ilaa laba xabad waaye, mid 9-ka bilood cunuga hadduu soo gaaro waa la siinaya, midda kalena mar kale la siinaya oo xoojiye ay u yaqaanaan Soomaalida. Talaal ayaa looga hortagi karaa. Waxaa haddii cunuga uu ku dhaco, cunug hadduu ku dhaco, waxaa jirto ka hortag ay dadka kale kaga hortagi karaan. Tusaale ahaan cunug haddii oo kuu gubto oo haddii cunug oo cudurkii ku dhaco xaafadda ku joogo, waa inaa isolation ka sameysaa, ciyaalka kale waa inaa ka dheereysaa si aysan cudurkii uu u faafin. Waxyaabahaas mostly oo looga hortagi karo waxaa kamid ah talaal ay kamid ah, cunug inuu talaal qaato.
Haddii qofka uu tallaal qaadanin, cudurkana uu ku dhaco, Taa micnaheeda ma waxaa waaye dadka tallaalka qaba wuu kaga halis badan yahay?
Aad iyo aad, exactly. Dadka talaalka qabo cudurkii kuma dhacayo. Mar uu ku dhacaya jirto, markaas waxaa loo yaqaanaa modified measles. Calaamadihii qofkii markaa oo haddeer aan soo sheegnay way ka yaraanaysaa, laakiin qof talaal qabo waxa waaye mostly kuma dhacayso cudurkii, ilaa mar ay ku dhacaysaa jirto oo haddii difaac jirkiisii oo aada u daciifo oo jirka markaas viruskii uu ka faa'iidaysto.
Waayahay, Doctor Cabdiqaadir Mukhtaar Caabudiin, ma jirtaa da' gaar ah oo cudurka jadeecada dabcan uu ku dhaco, sida dadka waaweyn ama caruurta?
Aad iyo aad. Cudurkan jadeecada mostly waxay ku badan tahay caruurta, weliba da-da ah 5ta sano wixii ka hooseeya aad aad ugu badanta.
Waayahay, dadka waaweyn inta badan kuma dhaco?
Inta badan kuma dhacdo.
Waayahay, sidaad sheegtay caruurta ayuu u badan yahay cudurkan. Haddii aan si gaar ah u dul istaagno, caruurta sidee ayay ku qaadi karaan cudurka jadeecada?
Caruurta waxaa sheegnay sida talaalka uu aad iyo aad ugu faafi karo inaysan caruurta talaal qaadin. Haddaysan caruurta talaal qaadin, way u nugul yihiin inay micnaha maxaa la yirahdaa ay ku dhacdo cudurka. Sidoo kale caruurta waxay kasoo qaadi karaan maadaama caruurteenu dugsiyo ay aadaan, iskuule ay aadaan, iskuule ay aadaan caruurtii, ama meel goobo shaqa haday ka shaqeynayaan. Haddii iskuulka ama dugsiga uu joogo canug yarow qaba jadeecadu, cunugaas waa kusoo qaadi karaa jadeecada haddii uusan talaal qabin, waa kusoo qaadi karaa.
Waayahay, cudurka jadeecada ma ka mid yahay cudurrada loo dhinto?
Yes, exactly. Cudurada ilmaha mostly haddii daawo sax ah la siinin oo isbitaal lagu daaweynin oo lala socon, cudurkaas wuxuu keeni karaa in loo dhinto.
Waayahay, haddii qofku uu isku arko ama caruurtiisa qof ka mid a uu ku arko cudurka jadeecada calaamadaha lagu yaqaano amaba la xaqiijiyo in jadeeco uu qabo, maxaa la gudboon inuu sameeyo?
Waxaa la gudboon in sida ugu dhaqsiyaha badan goobta caafimaad ee ugu dhow qofka inuu la xiriiro. Sidoo kale waxa uu sameyn karaa intii uusan isbitaalka geynin, canugaas yar oo guriga lagu arkay calaamadihii jadeecada ahayd in laga fogeeyo caruurta kale, si aysan maamooyinka ama waalidka kharashaadkii iyo murugtii aysan ugusan badan canugaas, sida Soomaali karantiil camal oo si gaar loo baxsho oo neeftii iyo waxyaabaha qunfac laga dheereeyo ilmaha kale, kadibna goobaha caafimaad ee ugu dhow qofkii in la geeyo.
Waayahay, Doctor Cabdiqaadir Mukhtaar, dabcan waxaad sheegtay in cudurka jadeecada uu ka mid yahay cudurrada faafa. Haddaba goorme ayuu bukaanka qaba cudurka jadeecada uu faafin karaa cudurka?
Waa mahadsan tahay. Waa su-aal muhiim ah, ay muhiim tahay inay dadka Soomaaliyeed ay ogaadaan. Cudurkan wuxuu faafi karaa 4 maalmood ka hor qofkii fininka intuusan soo bixinin, 4 maalmood ka hor iyo kadib 4 maalmood kadib qofkii fininkii lagu arko kadib 4 maalmood kadib. Labadaas xili ayuu gudbin karaa. Waxaa dhane 4 maalmood ka hor intuusan fininkii soo bixin iyo 4 maalmood kadib intuu fininka soo baxsho.
Sidaas ayuu uu qofku ku faafin karaa.
Ha, xiliyadaas ayaa aad iyo aad loogu faafi karaa cudurka.
Waayahay, dabcan waxaa jirto dhaqan Soomaaliyeed oo markii caruurta lagu arko cudurka jadeecada lagula dhaqmo, sida in oo caano ama waxaas loo raadiyo. In dhaqanka Soomaaliyeed dawo ahaan loogu raadiyo cudurka jadeecada maxay ka bedeli kartaa?
Waxaas wax saxan oo raad iyo toono ku leh caafimaadka maahan. Waxaan kala dardaarmayaa maamooyinka, waxaa jirto daawooyin saxa ee isbitaalka uu baxsho. Dhaqamadaas kale maanta waxyaabo badan traditional la yirahda oo ummadda Soomaalida ay sameeyaan, midna caafimaadka oo ay kaga taalo bugaagta iyo waxaa soo baranay midna ma jirtoba.
Doctore, haddii qofka cudurka jadeecada uu qaado balse daryeelkii caafimaad ee u baahnaa uusan helin, halista caafimaad ee dheeriga ee uu sii wajihi karo maxay tahay?
Waa su-aal muhiim ah. Qofkii haddii daryeel fiican uu heli waayo oo wanaagsan ama durbadiiba isbitaal la geen waayo, qofkii wuxuu mutaysan karaa in cudurkaas isbitaal uu jiifto. Haddii isbitaal uu jiifto kadibna qofkii wuxuu keenaya inuu shubmo, oo qofkii inuu shubmo, inay micnaha maxaa la yirahdaa nafaqa daro qofkii ay ku dhacdo, inay hataa maskaxdii infections inay qaado oo caabuq ay qaado. Sidoo kale waxaa lagu arkaa indhihii qeybta midoow inay aad iyo aad u cadaadaan oo cadaan ay kasoo muuqdaan. Sidoo kale dhegtii infections inay ku dhacaan oo micnaha maxaa la yirahdaa ugu dambeyn qofkii waxaa laga yaabaa inuu u dhintaba, caruurta inay u dhintaan.
Waayahay, cudurka jadeecada haddii qofka uu sidaas sheegtay daryeel fiican uusan helin, dabcan hindhaha qofka baniaadamka wax ma yeeleyn karaa?
Aad iyo aad, exactly, wuu yeelan karaa. Waxaa dhahnay infectionsa indhihii oo qofkii indhaha aad iyo aad u saameynaysa. Qofkii micnaha maxaa la yirahdaa, qaybtii midoobey indhahane caddaanay ku yeelaysaa, way caddaanaysaa, xataa inay dishaab la yaabaaba oo indhihii ay cunuga ku beel haddii daryeel sax loo sameeyo. Waa infectionska indhaha ku faafa, waa halis.
Waayahay doctore, marka laga tago Soomaaliya, dunida oo kale cudurka jadeecada sidee ayaa loola tacaalaa?
Wallaahi sida haddeer ani haddeer ku sheegay waa sida standard adduunyada laga isticmaalo oo lagu daaweeyo cudurka jadeecada. Isla same way sidaas ayaa loo daaweeyaa, haba lagu kala badnaado cudurada. Wadamadii haddeer soo korayay, wadamada oo weliba oo aan soo korin ay aad iyo aad ugu badan tahay.
Doctor Cabdiqaadir, waxaa jiro cudurro haddii qofka ay ku dhacaan ee uusan helin daryeel caafimaad keeni karo cudurro kale in qofkaasi ay ku dhacaan. Cudurka jadeecada haddii qofka uu ku dhaco laakiin aan daryeel helin, cudurrada kale uu sababi karaa maxaa ka mid ah?
Sida haddeer aan sheegnay, qofkii haddii daryeel uusan helin, qofkii waxaa dhane in micnaha maxaa la yidhahdaa, horta waxay isku soo aruureysaa haddii daryeel sax uusan helin oo qofkii la daaway inuu dhintaa tahay way sabaysa. Dhimashada ka hor qofkii maskaxdii infections inuu ay qaado oo dhegtii infections inay qaado qofkii, sida pneumonia sanbabka xitaa way saameynaysayo oo inuu inflammation ama caabuq sanbabkii inuu galo. Sidoo kale indhihii saameynaysaa, masale neef mareenkii waa sheegnay, sanbabkii saameynaysaa qofkii, cunugii shubana lagu arkayaa, waxaa lagu arkaya fuuqbaxa lagu arkaya. Intaas ayaa aad iyo aad ugu muhiimsan. Haddii si sax loo qabo waa xitaa wuu ku dhimi karaya cunuga.
Waayahay, xarumo si gaar ah cudurkan lagu tacaala ma ka jiraan gudaha Soomaaliya?
Wallaahi xarumo oo aad iyo aad maxaa la yidhahdaa way jiraan. Masale caruurta waxaa jiro istaal caruurada jiro oo maxaa caruurta dhakhaatiir caruurta ah, laakiin istaal oo khaas ah maanta oo jadeecad lagu daaweynayo hadeer ma jiro, laakiin isbitaal walba waa la geyn karaa. Isbitaalada weliba ana waxaa kula tali lahaa isbitaalada publiga ah ee dowladda maamusho ee standard leh in la geeyo.
Haddii caruurtu aysan nasiib u yeelan in tallaal la siiyo oo jadeecada looga hortagayo, marka cunuga uu ka weynaado 5 sano iyo wixii kasii weyn, ma la sii karaa tallaal looga hortago jadeecada?
Wallaahi ilaa hadeer qofka micnaha talaalka waxaa la sii karaa 9-ka bilood ilaa iyo 5-ta sano waa la sii karaa. Haddii qofkii talaalkii oo ku dhaco oo macnaha maxaa la yidhahdaa lama siinayo, lama siinayo, waa la sii karaa haddii qofkii xilligaas oo ku dhacayo oo macnaha difaac ahaana loo siinaya, laakiin mostly hadduusan uu ku dhicin.
Waayahay, ugu dambeyntii doctore, waad ku mahadsan tahay ka qaybgalka barnaamijka Fayadhowr ee Mustaqbal. Ugu dambeyntii, maxay noqonaysaa taladaada caafimaad ee aada u gudbinayso dadka Soomaaliyeed ee kaa daawanaya Mustaqbal?
Sidaa ogsoonahay, cudurkan maanta ka hadlaynaya, cudurka jadeecada, waa cudur aad iyo aad u baahsan caruurtii mostly ku badan. Waxaan tala ahaan usoo jeedin lahay in qofkii lagu arko cudurka jadeecada inuu gurigiisa joogo, inuu gurigiisa joogo waa muhiim, inuusan faafin qofka jadeecada qaba, inuusan dadka kale u faafin. Soo marka waxaa kula talin lahaa qofkii haddii cudurkii lagu arko ama calaamadihii commonka ahay ee maxaa la yidhahdaa, Soomaalidu aad bay u taqaanaan, maamooyinka way yaqaanaan, xarunta caafimaad ee ugu dhow qofta inay geeyaan. Sidaasaan kula talin lahaa.
Waaya, waa mahadsantahay doctor. Waa uu mahadsan yahay Doctor Cabdiqaadir Mukhtaar Caabidiin oo kamid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo toddobaadkan barnaamijka Fayadhowr ee Mustaqbal marti igu ahaa. Intaan barnaamijkan midkiis xiga aan ku kulmi doono, daawadayaal dhegeystayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo caafimaad wanaagsan.